Baarista hoggaansanaanta sharciga oo xafiiska hantidhowrka guud uu sameeyo sanadkiiba mar ayna hor istaagtay maxkamadda sare ee waddanka waa 15-ka Febraayo 2025. Si waafaqsan qorshaha sanadlaha ah ee baarista hantidhowrka guud ee sanadka 2024, heerarka kala duwan ee maxkamaduhu waxa ay ka mid yihiin hay-adaha dowladda ee xafiiska hantidhowrka guud uu ku samaynayo baarista hoggaansanaanta sharciga ee sanadlaha ah. Sidaas awgeed, laga bilaabo taariikhdu markii ay ahayd 25-ka Janawari 2025, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu si kala madax bannaan ula wadaagay maxkamadaha gobolka, racfaanka iyo maxkamadda sare warqadaha bilowga baarista u hoggaansanaanta sharciga. Dhammaan saddexda darajo ee maxkamaduhu waxa ay ka jawaabi waayeen islamarkaana xaqiijin waayeen helidda warqadaha bilowga baarista u hoggaansanaanta sharciga, sida ay uga soo jawaabeen hay-adaha kale ee dowladda oo ay ka mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka, madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidaas awgeed, si xafiisku u xaqiijiyo in warqaduhu gaareen maxkamadaha, waxa uu u diray iimaylo xusuusin ah iyo xiriiro telefoonka ah. Intaas kadib, ku-xigeenka hantidhowraha guud ee dhinaca hantidhowrista, la taliyaha sare ee sharciga iyo sarkaal gaarsiineed ayaa saddexda warqad ee bilowga baarista waxa ay gacanta ugu qaadeen dhammaan maxkamadaha. Ha yeeshee, sargaalka xusuus dhowrka maxkamadda sare waxa uu u sheegay mas-uuliyiintii ka socotay hantidhowrka inuu qabo amar uusan ku qaban karin wax ka socda xafiiska hantidhowrka guud. Xafiiska hantidhowrka guud ee jamhuuriyaddu markii ay u caddaatay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku kacay is-hortaag baarista sanadlaha ah ee hantidhowrka, waxa uu 11 Februari 2025 ku wargeliyey madaxda sare ee dowladda sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, iyada oo warqaddaas ogeysiin lagu siiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee hor istaagay baarista, wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, garyaqaanka guud iyo xisaabiyaha guud, taasoo lagu faahfaahiyey baarista hoggaansanaanta sharciga ee qorshaysnayd, sababaha baariseed ee ku jiray qiimaynta khataraha ee xafiisku sameeyo sanad walba iyo is-hortaagga uu ku kacay ama uu hormuudka u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare. Sababaha loo qorsheeyey baarista hoggaansanaanta sharciga maxkamadaha. Muhiimadda iyo sababta loo qorsheeyey baarista maxkamadaha. Sababaha ugu waaweyn ee sanadka 2025 maxkamadaha loogu daray qorshaha baarista oo hoggaansanaanta sharcigu ee lagu caddeeyey qiimaynta khataraha oo xafiisku sameeya sanadkiiba mar waxaa ka mid ah in baarista maxkamadaha qaarkood muddadii u dhexaysay Janawari 2016 ilaa 21 Oktoobar 2017 ay muujisay ku takrifal maaliyadeed, maamul xumo, u hoggaansanaan la'aan sharci iyo dayacaad, sida ku cad warbixinta xafiiska hantidhowrka guud sumadeedu tahay xafiiska hantidhowrka guud, hantidhowraha guud 0202/2017, taas oo ku tala bixisay in maamulka maxkamadaha lagu sameeyo dib u eegis. 2, in baarista hoggaansanaanta sharciga ee 2021 soo baxday Nofembar 2022 ay soo saartay qaladaad ka jira hoggaanka hoggaansanaanta sharciga ee maxkamadda sare, iyada oo la siiyey talooyin sixitaan. In muddo dheer kadib baaristii 2021, 2023 aan maxkamadda sare lagu samayn wax baaris ah, lana hubin fulinta talooyinkii hore, taasina ay waajibinayso in lagu sameeyo baarista hoggaansanaanta sharciga si loo hubiyo hufnaanta shaqo, maamul iyo hannaanka u hoggaansanaanta sharciga ee maxkamadda sare. In guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Axmed Yuusuf uu xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dalbaday in baaris lagu sameeya maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, sida ku cad warqadda sumadeedu tahay maxkamadda sare xafiiska guddoomiyaha 64/2022, ku taariikhaysan 31 bisha Julaay 2022, iyada oo uu guddoomiyuhu warqaddaas ku caddeeyey inay jiraan lacaga sharci darro ah oo ay maxkamadaha qaar qaadaan, taas oo muujinaysa jiritaanka khatar gudaha ah. 5, in sannadka 2023 ay maxkamadaha ka dhaceen faldembiyeedyo lunsi hanti dadweyne iyo musuqmaasuq maaliyadeed, taasoo la xidhiirtay Guddoomiye maxkamadeed iyo kaaliyayaal sida ku cad war-saxaafadeedka xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, sumadiisu tahay xafiiska xeeraalyaha guud 022/2023, soo baxay taariikh 4 bisha Julaay 2023, iyo waaranka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay maxkamadda gobolka Banaadir 819/2023, ku taariikhaysan 7da Juun 2023. Warqadda baarista sumadeedu tahay xafiiska xeeraalyaha guud 4881/2023, ku taariikhaysan 25ka Julaay 2023, ujeeddadeedu tahay soo caddayn dakhli. Warbixinta xafiiska xisaabiyaha guud sumad xafiiska xisaabiyaha guud 244/2023, ku taariikhaysan 29ka Julaay 2023, ujeeddadeeduna ay tahay caddayn dakhli. 6, in 2023 2024 ay maxkamadda degmada Waaberi furatay akoon ka baxsan qasnada midaysan, taasoo lagu qabtay lacag dhan 21,922.26 oo ka baxsan dakhliga adeegga ka soo xarooda, sida ku cad warqadda sumadeedu tahay hal lambar hantidhowrka guud xafiiska hantidhowrka guud 129/2025, ujeeddaduna ay tahay wax ka qabashada xadgudub maaliyadeed oo ka taagan maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, taas oo lala wadaagay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Haddaba laga soo bilaabo Janawari sanadkan ilaa hadda, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu xiriir rasmi ah la samaynayey hay-adaha dowladda ee arrintu qusayso, isaga oo si adag u ilaaliyey in dhammaan xiriiradaasi ay noqdaan kuwa xafidan kuna ilaashan meeshii loogu tala galay. Ha yeeshee, kala madax bannaani la'aanta heerarka maxkamadaha iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxa ay ka dhigan tahay halis weyn oo ku wajahan nidaamka cadaaladda waddanka. Wada shaqaynta aan sharciga ku dhisnayn ee ku dhisan saaxiibtinimada iyo isfahamka ee ka dhex taagan ee ka dhexaysa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaasha labada darajo ee maxkamadaha iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud, si gaar ah xeer ilaaliyaha guud, waxay u baahan tahay in madaxda sare ee dalku ay ku sameeyaan dib u oogis iyo wax ka beddel. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.